بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. والحقيقة curfiga diblomaasiyadda marka ay laba dal intervention uu dalku dal kale ku sameeyo, waxaa curfigu dhigayaa kow, cilaaqaadka ayaa hoos loo dhigaa. Marka labaad kow baa laga siiyaa, waa la jaraa. Hadday ku waantoobi weydo dowladdaasu, mar saddexaad xidhiidhkii ganacsigaa la jaraa, mar afraadka ciidamada xuduudda la geeyaa. Kenya faragelin fara badan bay Soomaaliya ku samaysay, waxayna diidan tahay doorashada dalka ka dhici lahayd. Tallaabo ayay qaaday dowladda Soomaalidu: kow, hoos bay u dhigtay; laba, maanta way jartay, hambalyo; saddex, waxaa hadhay xidhiidhkii ganacsiga. Hadday waantoobi weydo, qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mar horay ahayd in abaalkeeda la mariyo. Maanta qaadka mirowga ah bay kala saxeexan lahaayeen Muuse Biixi iyo dowladda Kenya. Kow baa laga siiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Baayac mushtariga jooga Nairobi iyo xawaaladaha iyo tijaarta, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa kulligood baasaboorro dowlado kale ayay wataan. Cid dhici karaysaa ma jirto. Jabuutiyaan bay wataan, Etoobiyaan bay wataan, Amerikaan bay wataan, qaar baa Keniyaan wata, qaar baa Tansaaniyaan wata, wax yar baa baasaboorka Soomaaliga ah wata. Markaa ku abshira, cid wax la yeeli karayaa, qof diirkiisu uu Soomaali yahay oo Soomaali wax lagu yeeli karaya waar ma jiro. Anaa idiin sheego, idiin bushaareeyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni madax dhaqameedkii buu u yeedhay, been buu u sheegay. Wuxuu yidhi aniga iyo ra'iisul wasaaruhu Gaalkacayaanu ku kulmaynaa, hawshana waa dhammaynaya. War waa beentii. War u sheega madax dhaqameedka, haddii halkaa ay wax ku dhammaadaan siyaasaddan ka baxaya. Waa beentiisa, waa delay tactic. Waa ra'iisul wasaaruhu Gaalkacaya yaanu gacanta ku dhigin, waa Sacad iyo Cumar Maxamuud yaanay heshiin ayuu u tegayaa. Wuxuu ka helaa buu leeyahay. Siciid derbigaa lagu geeyey siyaasaddii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan ku talinayaa, warma dowlad baynu noqonnaa mise dib baynu u noqonnaa? War dadka maatada ah ha laga daayo mudaaharaadkan iyo isu soo baxan ee nus dollar maalintii ku qadeeya. War shacabka waxaan leeyahay, war miyaydnaan ka ilbaxaynin maalin walba idinka haysta dhaawac, dil? Bal wixii ku dhaawacmay dadkii abaabulay mudaaharaadka ha ugu yimaadeen oo ha daweeyeen. Ma daweynayaan. Nin walba hooyadii iyo aabbihii buu dhibtii kula noqonayaa. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.